Asalaamu calaykum, seetiin sanaadma ah. Markaad dhimato, maxaad dhaxalood ka tegaysaa? Markaad dhimato, maxaa dhaxal ah oo aad ka tegaysaa? Adduunyada anaka noolama keenin inaan noolaano keliya oo aan dhimano, ma fahante? Ilaah u naxariista yaraan hadda waan saaxiib ahaan jirnay baan xasuustaa mar alaale markaan dhahniyow waxsaana waxaanaan sameynaa ama waxaanan qabana ama saan aan sameyna, wuxuu dhihi jiray mar walba, "Niyo, waxaan waa caadaniya, waa dhimana, maxaan ka sameynaa? Waa soconaa, inaan beri dhimana in kale Allah maxaan ka ogay? Marka maxaan iskugu wareeriya, iskugu jahawareeriya?" 10 sana kasoo wareegata, meesha soo fadhiya, weli tallaabo qaadan. Madigal maaqa inaa ila aragteen. Aniga Soomaalida waxaan caadaysan, dhaqan ka dhiganay inaan dhahno mar walba, maxaan in la dhimana Allaha oga, maxaa inaan la dhimana Ilaha oga, maxaa yani waxaan iskugu wareeriya, maxaan waxaan u bilaaba, maxaan waxaan u sameeya, inaan gaari doono, inaan beri gaara Ilaha. Waa runta, inaan beri la gaara in kara Allahu aclam, Ilaaha og, taa isweydiin mala. Laakiin middaa khiil ha ugu dhigin sababta aad waxaan u sameyn kara, sababta aad rabay inaa waxaan u samayso, ma garata? Adduunyadan waxaa lagu keenay waxaa weeye sabab baa lagu keenay inta inaad u shaqaysata aakhirada adduunkan, adduunyada iyo aakhirada labada inaad u shaqaysata. Laguma dhihin midna dayac, midna ka tag, laguma dhihin. Labadooda inaad u shaqaysata lagu keenay. Qofka Muslimka Islaamka inuu tii aakhiradiisa u shaqaysto, tii adduuna u shaqaysto, adduunyadana uu u noolaado siduu si xur ah uu asaga raalli ka ku qanacsan. Khaasatan Soomaalida marka waxaan ibaaro ku dhignay, waxaan isku daynaa inaan nafteena ku qancina anakoo, magaratay, soo qaadanin oo inaan dhimanayo in kale Allah, inaan la gaara beri Ilaaha ogaa, maxaa waxaan iskugu wareeriyaa? Yacni waxaan isku sidaa u leenaha waxaa weeye, waxaan ku qancinahaynaa nafteena, been iyo qiyaal aan isu sheegahaynaa, anakoo, magaratay, rabno inaan xalaaleysano, ma garanaysaa, yacni leesnimadeena iyo, magaratay, iyo, magaranaysaa, iyo maxaa layidhaha, yani anakoo rabno inaan nafteena ka dhaadhicino oo ku qancino oon u xalaaleyno in waxaan wax laisku murjiyay aynan ahayn oo laiska dhimana, beri laiska tagay, ma fahamtay? Inta aad nooshahay, inta aad dhimanayso, waqtigaa udhexey Allahu aclam inta aad noolaanayn. Laakiin waqtigaa kooban haba waxaa weeye, inkastoo iska kooban tahaba, waqtigaa yaroo kooban, yani maxaa qorshoo nolosha ka leedahay, ma fahamtay? Yani adduunyadan waa inaad ogaataa, wallahi dadaan wallahi nasiib u helay inay noolaadaan, alxamdulilah, Ilaah mahadskale, dadaa nasiib aanan u helin inay noloshaan arkaan, nolosha adduun inay arkaan, ma fahamsa? Marka waxaa weye, waxaa isweydiisaa maxaad meeshaan, what is your purpose in life, ma fahamtay? Waa maxay sababta meeshaan aad u joogto, ma garanaysaa? Yani waa inaad raadisaa, way kaa go-an tahay. You have to figure out what you want to do with your life. Waa inaad raadisaa, wayna kaa go-an tahay in aad heshid reasonka aad u nooshahay, reasonka aad adduunkan u joogto, reasonka aad halkan u joogto. Horena waa u sheegay, tii aakhirana waa in way ku sugaysaa, xisaabaa dambeysa ogaa. Taan waana u shaqaysataa inta aan nooshaho adduunyadan joogtona, waa inaad u shaqaysataa. Walaa Ilaah u naxariisto, waxaa weeye mar walba saasuu dhihi jiray. Marka Ilaah u naxariisto, waxaa weeye waxaan ka wadaa, waxaan ku keenay ina markaad dhimatood tagtid, maxaad dee ka tegaysaa dhaxala? Haddaad Ilaahay carruur ku siiyeyna, yani carruurtaa maxaad ugu tegaysaa? Kulley waa waari maysa, warha kaa herada waay, ma garatay? Yani waa adduunyadan waa la socdaa, ciddii Ilaaha in, ma garatay, yani waa un la kala horeeya maahina, Ilaaha noo kala dheereeya, waa un la kala horeeya, laakiin cid walba way socotaa, ma fahmaysaa? Laakiin waa in aad, wallahi bilaa, waxaa jiraan dad aan, ma garatay, aanan hergelinin qorshayaasha ay nolosha ka lahaayeen. Yani they had so much potential, wallahi. Waxaa weeye waxay lahaayeen, waxay ahaayeen dad yacni fursad u leh inay hirgeliyaan qorshayaashooda. Yacni way lahaayeen kartidooda iyo, magaratay, iyo shaqadooda iyo, maxaa la yidhahdaa, yani ragnimadooda, ma garanaysaa? Yani potential waxaa weeye de in qofkaa markaa fiiriso oo dhahdo, "Allah Ilahay, qofkaa waa qof meel kasoo bixi kara." Ila qofka haddaad fiirisid waa dareemaysaa inuu cuntada inay carfayso, inay macaanta carafteeda ka garanaysa. Marka qofka damar aad fiirisid, dee waad dareemaysaa qofka inuu mustaqbal ifay leeyahay. Inkastoo dadka aan la saadaalin karin, qofka aanan, ma garatay, yani Ilaahun baa dadka og waxay ku dambeyn doonaan. Laakiinse marka xaqiiqada laga hadla, dee qofka hadaad fiirisid, dee awaan waad qiyaasi kartaa qiyaas ahaan qofka inuu yahay qof meel u socdo, hadaf leh, qorshe iyo plan kale nolosha, iyo qof dee xeeraan iska oo, ma garanaysaa, dee aan meelna u socon, meelna ka socon. Magaraysaa? Marka adiga marka sidaa u og, sidaa u aaminsan inay dee dadkan yihiin dad, ma garatay, nolosha yani mustaqbal ifaya leh, haddii ay waxaabay xoogahoo yaroo dadaal muujiyaan, samar yar muujiyaan, samar yar ay muujiyaan iyo dadaal, magaranaysaa, iyo, magaranaysaa, ay Yani ay yani persistency effort in barta ay wixii aynay ka daalin oo ka yani caga dhigan. Yani waxaad ogtahay oo hubaal ah oo aada hubtaa in qofkan ay u qalmaan inay waxaabay waxaan ay noqon karaan, waxaan hergelin karaan meesha maanta nolosha ka joogaan maan meel inta inay tagi karaan halkaa haddii ay yani persistence bis ay muujiyaan, wax yaroo dadaal ah iyo effort. Ma fahamsa? Marka dadka sidaa marka nooca ood u ogeed ba waxaa arkaysaa iyagoo, magaratay, yani basically, magarata, 5 sano ka hor, 10 sano ka hor aan tallaabo qaadana weli meesha joogo. Xoogo yani waa ka yara naxaysaa, fajacna waa kugu noqonaysaa. Marka waxaabay kulligeena adigii daawanayo, dhammaanteen adiga idinkii daawan doono, wallahi waa inaa ogaataan we have so much potential. Wallahi yani waxyaalo weyn baa waxaan leenahay, fursad aada u weyn oo aan ku hergelin karna dhaqanka, yani goolasheeda iyo, magarata, wax walba horba inaan sameyn marasa. Marka waxaa weye dadka yacni ku aaminsannaha niyajabinin oo dadka, magaranaysaa, dee ku sugayo oo aad u tahay role model oo, magaratay, ku sugayo adiga daawanaya ee goorta aad tallaabo qaadaysid ama aad tallaabo aad qaadi doontid, goorta waxaan aad hergelin doonta. Dad badan baa jiro wallahi aanan kuu sheegaynin, laakiinse ku aaminsan, ku taageersan, niinta kaa taageersan oo sugayo un goormuu hebel waxaa weeye booskan kasoo bixi doona, goormuu hebel, magaratay, buuxin doonaa meesha laga tabay, waxaan laga tabay, goormuu hebel hergelin doonaa oo dhaqangelin doonaa qorshayaashan. Waxaan inkastoo, ma garatay, dadka intooda badan ay yani maxaa leedahay, yani they project their feelings onto you. Inkastoo dadka intooda badan ay waxaa weeye ay kugu soo gediyaan waxa markaa ayaga ay naftu ay tabayaan oo ay dareemayaan dhaa oo hebel sawa noqon karaa. 100% maaha inaad noqotaa dadkan kale waxa ay ka aaminsan yihiin, ma garatay? Adiga naftaada fadhiiso, isweydiiya, waxaa weeye maxaa aniga rabaa inaan nolosha inta aan nolol sameeyo qadarka ahaan, maxaan ku qanacsanahay mamsa? Yani figure out. Wallahi waa mas-uuliyad baa kaa saaran inta aad nooshay inaad yani ogaatid reasonka iyo sababta aad u nooshay. Inaad lagumanka adduunyada iska noolaataa, you have a purpose, hadaf baa leedahay, ma garata? Qorshayaal baa lagu in aad yani waa in aad yani waxaad meesha u joogtaa, yani hadaf iyo purpose iyo reason baa lagu kale, iskama joogto. Marka waa ay kaa go-an tahay inaad heshid, inaad raadisid, inaad ogaatid sababta aad u joogto meeshan magasa ya. Waxaa weeye dad badan baa, ma garatay, ku daawanaya, dad badan baa ku taageersan oo aan kuu sheegay, dad badan baad u tahay role model oo aadan adiga ogeen maanta. Ayakana ha niijabanin, magaranaysa? Adna naftaada ha niijaban. Mas-uuliyad baa kaa saaran inaad, magaratay, aada meel kasoo baxda, in, ma garanaysaa, aad yacni aada, magaratay, aad yacni ogaatid sababta iyo reason aad u nooshaad u joogtid, magarasa? Dadka intooda badan walaa markay dhimanayaan, sariirta ay saaran yihiin, inta badan way ka shallaayaan riyooyinka iyo fursadaha ay yacni riyooyinka iyo goolasha iyo hadafyaasha ay rabeen inay hirgeliyaan, inay sameeyaan, balse aynan tallaabo ka qaaday. Intooda badan wallahi way ka shallaayaan, sababta waxay ogyihiin inay ugu dhamaatay adduunyada, khalaas, wax kale oo ay qaban karaan ayna jirin, magarata? Yacni waxaa weeye markaad yacni sariirta saarantoo dhimanaysid ya, ma waxaad tegaysaa oo aada go-aysaa adigoo dee ku qanacsan adduunyada, waxaa weeye goolashii iyo hadafyaashii aad ka gaartay hirgeliyay, tii aakhirana dee inkastoo dee Ilaahay jannada lagu galay, dee Ilaahay naxariistiisa, tii aakhirana dee aad u shaqaysatay, ma fahamta? Marka adigoo qanacsan adduunyada aad ka tagtid, adigoo qoslaya, adigoo 100% raalli ku ah inaad tagtid oo baxdid, ma fahamsaa? Mise adigoo shallaana yaratay inaad go-do, ma garatay? Waxaa weeye alla berigii haddaan hebel, ma garatay, waxaan sameyn lahaa, alla beriga haddaan heblaayo, ma garatay, aan guursan lahay ama aan shukaansan lahay, ma garata? Alla haddaan heblaayo berigii dhihi lahaa walaalay, ma garata, aan isbarana, alla hebel haddaan berigii gaari noocaas garan lahaa, haddaan waxaan sameyn lahaa. Yacni waxaa la arkaa wax saan inay usii buuran aynan ahayn, ma garatay? Laakiinse ma waxaa weeye aad ka doorbidaysa ama aad ka doorbida lahayd inaad shallaaysid adoo shallaaya ama adigoo, ma garatay, qanacsan inaad wixiisi aad ka tagto adduunyada, ma garanaysaa? Marka mas-uuliyad baa kaa saaran inaad ogaatid oo aad heshid sababta aad u nooshood adduunyada u joogtid, maanta. Figure out your purpose. Waa inaad heshaa sababta aad u nooshahay, u joogtid maanta, waana inaad hergelisid qorshayaashaas. Waa mas-uuliyad ku saaran wey. Cid kuu sheegayso ma lahan, cid ku dhehayso, cid kugula xisaabtamaysa ma lahan haddaad hergelisay, haddii aadan hergelinin. Hold yourself accountable. Naftaada waa inaad adiga, magaratay, u noqotid partner, xisaabisid, la xisaabtantid, waana inaad hergelisaa. Waa mas-uuliyad adiga ku saaran.
Insha Allah, fadlan haddaa cusubtihiin subscribe saara. Markaa subscribe dhahdaan gambaleelka tigsiiya si aydan idin dhaafin videosha aan soo upload garan doon. Haye, khayr insha Allah. Salaam calaykum, bye.